Anigoo Hargeysa kule maanta haddaan fulay Hindiya ay soo baxdaan baxo, akoonkaygaasi laan Soomaaliya ku soo laabtay ma shaqaynayo ee baankiisa uga iibinaya hadiyad siday ugu noqoto lacag isaga. Systemkaad ay weydiiyeen dhallinyaradaasi ay yidhaahdeen lacagtaasi ma xaaraanba mise waa xalaal? Ta kale ee ah, maadaama aan jilayaalna iskugu jirno oo dee aanu wanaaggii aanu dadka kula talino, culimmadana waa salaamayaa, dhinacan dhallinyarada tiimkaygana aad baa u salaamaya. Horta qodobana way ka hadleen, qodobo kalena insha Allah waa idinka dabageyn doonaa. Qodobada ugu muhiimsani waxa weeyaan aaladani horta waa madadaalo. Waa sidaa ka dhalinyaro ahaan aan u haysano. Idinku culimaatiin, dhinac baa ka taagantihiin, laakiin annaguna maadaama dhalinyaro nahay, annaguna dhinac baa ka taagannahay. Waqti xaadirkan aan anagu taagannahay, marka laga imaado waxbarashada iyo baahiyaha asaasiga ee faamiliga, inta ugu badan waxaan ku mashquulnaa social media, welibana aaladayda TikTok. Haddaba TikTokan aan isla fahanno. TikTokan qof walibaaba sifo gaara ayuu isticmaalaa. Waxaa mar ka hadlayey hududo mindi laba af leh wayaan lahaa. Waa run, culimayna la joogta macalaa TikToka faafiya wanaagga, waxaad jooga dad kale oo dhaqanka xumaanta faafiya. Dee wax walibaabana way leeyihiin xumaan iyo wanaagba adduunka. Marka TikToka dee in si wanaagsan ugu jirtaana waa joogtaa, in si xun ugu jirtaa oo welibana iminka dhallinyaro Soomaaliya oo diinta ka baxday oo diinta kiristanka ku faafinaysaana ay joogaanoo culimmadu intay u yimaadaan ay waaniyaan oo u sheegaan waddada saxda way jiraan, waa la wada garanayaa. Waddana waa taa waddada, laakiin annagu dhallinyaro ahaanteyda aanu maanta joognaay wax kale maaha, waa waddo wacyigelin. Hadday noqoto ka Soomaali ahaan, wadamada caalamka horta TikTok wadamada caalamka dhowr waddo horta waa laga mamnuucay ee Hindiya ka mid tahay. Sababta looga mamnuucayna wax kale maaha, waxa meesha ka baxday shaqadii iyo waxyaabaha qorshayaasha markaa dowladeed iyo nidaamkii dowladeed ee markaa u yaalay ayaa meesha ka baxday. Waayo laba wadan oo aad xifaaltan ugala dhexeeyo, maadaama China iyo Hindiya ay yihiin, waxay kansashay dhammaan aaladda TikTok in lagu dhex isticmaalo Hindiya. Anigoo Hargeysa kule maanta haddaan fulay Hindiya ay soo baxdaan baxo, akoonkaygaasi laan Soomaaliya ku soo laabtay ma shaqaynayo. Waa awoodo ay iyagu isticmaaleen ay sameeyeen. Haddaba TikToka annaga dhallinyaraanimadeeda dee wixii culimeed idinkuna nagu waaninaysaa waa nagu waanin karaysaanoo waa u diyaar baanu naho, waa idii taagannahay. Hadday noqoto dhinaca kharashka, hal si baan wax u helnaa. Halkaas si aan wax u helnaa waxa weeyaan game laba xifaalta naga dhexeeyo, laba qof oo gameka liveka soo wada gelaya. Labadaa qof ee gameka wada ciyaaraya, qof baa akoonka uu isagu leeyahay ee baankiisa uga iibinaya hadiyad siday ugu noqoto lacag isaga. Systemkaad ay weydiiyeen dhallinyaradaasi ay yidhaahdeen lacagtaasi ma xaaraanba mise waa xalaal, inay idii sii bayaamiyo aanu madmadow idinka gelinna waa muhiim. Qof baa lacagta akoonkiisa ugu jirta kuu diraya adiga si aad uga badisid qofkan kale una xujaysid, hadday ama su'aal noqoto ama aad ku odhanaysid waxaa samee, si aad adigu uga badisid ay qofkaasi lacagta akoonkiisa ugu jirta kugu fangaraynaya. Taasi waa taa xalaal iyo xaaraan waxay tahay in idinka fadhinaayo culimmadii oo nooga aqoon roon. Ta kale ee ah, maadaama aan jilayaalna iskugu jirno oo dee aanu wanaaggii aanu dadka kula talino, su'aal baanu doonaya ina idin weydiiyo. Su-aashaas oo ah, horta dhinaca dumarka hadday noqoto, Soomaali bay naho, dhinaca diinta iyo dhaqanka aad baynu ugu adadagnahay marka laga imaado ragga, laakiin dhinaca dumarka aad baynu ugu adadagnahay. Qofna ma ogola, haddaynu runta isku sheegno, gabadha uu dhalay iyo gabadha la dhalatayba inay social media soo istaagto. Taas annagoo ka duulayna wacyigelintiina dumar looga baahan yahay, ma bannaan tahay inuu qof ragii isagoo wacyigelin dadka ku wacyigelinaya intuu dhar dumar xidho kuna wacyigeliyo wixii xumaana inay dadku iska daayaan? Su-aashaasna idinka fadhinaa oo waa nooga jawaabi doontaan. Su'aalaha kale ee dhallinyaradu dee iyaguna idin weydiin doonaan, waxaan jeclaan lahaa inay bayaamisaan oo si waadax oo cad, maadaama culimmaduna dee aanay TikTok aqoon dheeraada kasii haysan, innagana laynooga fadhiyo inaan faahfaahin gaaraanu ka bixinno.
Marka culimmadana waxaan rajaynayaa insha Allah in isdhexgal oo dhinacana noogu timaadaanoo wanaagga aad saamayn ku yeelataan. Wax walibaaba saamaynta kama soo hadho. Marka aan idinku soo dhaweynay idinkana dhinaca khayrka iyo wanaaggana aanu dhinaca ka wada faafino. Culimo fara badanna waa nala joogtaa, maasha Allah.